Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay dood adag ka yeesheen wax ka bedelka dastuurka. Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation oo 25,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejisay Gurya Samo. Ururka Midowda Afrika waxa ay mar kale ka hadleen arrimo la xiriira xadgudubka Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdilaahi Maxamed Ducaysane. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay maanta mar kale dood adag ka yeesheen wax ka bedelka dastuurka. Waryaheena Xasan Cali Aadan Hehlan ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Kulanka wadajirka ee labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay doodoodu ahayd cutubka lixaad ee wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xildhibaanada labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si qoto dheer uga dooday cutubka labaad ee markaas cutubka lixaad oo maalinkii labaad ay markaasi kaga doodayeen xildhibaanada labada gole baarlamaanka Soomaaliya. Cutubkan wuxuu inta badan diiradda saaraya xildhibaanadu ay aragtida isku dhaafsanayeen qaabka awoodaha loo qaybsanayo. Sidoo kale waxay kaga doodayeen qofka xildhibaanka noqonaya shuruudaha laga rabo, madaxweynaha aan markaasi xildhibaanada uu ku biirayo markii uu si rasmi ah muddaxiliidkiisa u dhammaysto. Marka xildhibaanada halkan ayay doodahooda isku dhaafsadeen, iyagoo si qoto dheer uga doodayey. Qaar ka mid a xildhibaanadii dooda ka qayb galay ee hadal jeedinta halkan ka bilaabay ayaa dareenkooda sidan u dhigay.
Waa inay caddaataa. Hayga yeelina aniga la yeelaba uma taagniba, laakiin fikirkayga inaan jeediyaan u taagni. Haddii la yidhi waxaan akhrinaynaa, guddoomiyaha waa la yaqaanaa, madaxweynahana waa la yaqaanaa, A iyo B buu ka imaanaa ilaa hadda, laakiin madhow C buu ka imaanaa ama D buu ka imaanaa ama F buu ka imaanaa. Weliba markaan F aan hormarinayna, whatever ay tahay, haddii aad ku salaynayseen oo doodiinnu ahayd qabaa'il baan fadhiyin oo tirada sii yaraanaysa, war Ilaahay inta ka yaabtaan isku xishootaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka qofka noqda toos wuxuu noqonayaa xildhibaan sharafeed, ama naga daayo labada ninkii madaxweyne noqda aan ku ekayno, madaxweynahaan ku ekayno, halkaasaan ku hayno. Doorashooyinka waktigooda laga soo hormariyey waa farqadda labaad ee qodobka 18aad. Waxaa la yidhi 2 sano. Haddaanu u noqonno nidaamka xisbiyada iyo caalamka waxaa ka jira, 6 bilood keliya dowladdu ku dumi kartaa. Meel khalad ha la aadina. Weli waxaan saarannahay tii dadbanayd iyo nooca hadda ku fadhino. Xisbiya hadday yimaadaan oo xisbiya wax isku darsadaan oo xisbi laba xildhibaan leh oo dowladda ku galay uu ka baxo, dowladdu waa dume. Haddii mid kale uu dhiso misna la heshiiyo, waa dume. 6 bilood gudaheed doorashaa la aadi karaa. Waxa la yidhaahdaa 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano ma jirto. Xisbiyaan aadnay, xisbiyadu ama awooday ku xukumaan dalka yeelanayaan ama ilaa ay ka helaan every 6 months waxaa la aadaya doorasho.
Wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta lasoo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo waxa iyo hadday tahay cod bixin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 25,000 oo doolarka Mareykanka waxa ay ku wareejisay Guryo Samo si markaasi la isugu guuriyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in arrinkan ay tahay dadaalo muddo ay soo waday Hormuud Salaam Foundation, islamarkaana la doonayo in loogaga qayb qaato in la isugu guuriyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Haddaba gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta halkan xafiiska Hormuud Salaam Foundation waxa aan guddoonsiineynaa lacag dhan $25,000 hay-adda Guryasamo, lacagtaas oo loogu talagalay In lagu aroosiyo, shaqana loogu abuuro ilaa iyo shan qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Barnaamijkaas oo qayb ka ah barnaamijka guur wadareedka oo ay soo qaban qaabiso hay'adda Guryasamo oo ka shaqeysa arrimaha qoyska iyo horumarkeeda. Sidaan ognahay, dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool dalkeena waxa ay la nool yihiin duruufo iyo xaalado adag. Waxaana ku adkaataa qofka inuu waxbarto, inuu shaqaysto iyo inuu guursado. Sababta Hormuud Salaam Foundation ay u kafaalo qaaday, gacanta uga hayso iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur, asbaabtaas ayaa ka mid ah inay helaan waxbarasho iyo nolol. Waxaan markasta marka aan rabnaa, ma ahan markii ugu horreysay oo arrintan guurwadareedkan aan kafaalo qaadnay qoysaska la dhisayo ee baahiyaha gaarka qaba. Horey ayay u dhacday sidaanoo kale aan u kafaalo qaadnay guurka iyo nolol abuurka shan qoys, kuwaasoo maanta ah reero degan, qoys ah, caruur leh. Lacagtan waxay isugu jirtaa qayb lagu aroosinayo oo guriga loogu dhisayo dadkan lamaanayaasha baahiyaha gaarka qaba iyo qayb shaqo loogu abuuri doono haddii aan la yiraahdo, si ay noloshooda ay ugu maareeyaan. Ninkan halkan taagan, Axmed Dige, waxa uu ka mid yahay ardayda wax ku baratay iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur. Maanta waa aabbo meel degan, reer leh, shaqaysta oo maamulo ka ah iskuul ku yaala degmada Kaxda. Sidaasoo kale ay jiraan dhalinyaro aan iskuulka indhoolayaasha Alnuur ka soo saarnay, wax ku soo bartay, jaamacado ka baxay, reera leh oo shaqaysta. Marka aad marka muhiim u tahay in la ogaado dadka baahiyaha gaarka qaba, ha ahaadaan kuwa araggu ka maqan yahay ama mataqaana aan maqalku ka maqan yahay ama lixaadku ka maqan yahay, waa dad ka mid ah bulshada. Micnaha intii ay u baahan yihiin qof kale u baahan, karti iyo dadnimo leh inta ay inta kale leeyihiin. Marka markaas aad ay muhiim u tahay in la garab istaago oo gacan laga geysto inay noloshooda ay u maareeyaan ama ay noqoto mid lamid ah dadka uu lixaadkooda u dhan yahay.
Ugu dambeyntiina, ururka Midowga Afrika waxa ay mar kale ka hadleen xadgudubka Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya. Haddaba warmurtiyada ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in mar kale ay adkeynayaan mowqifkooda kaga aadan inaan la ogolaan karin ictiraafka halka dhinac Israa'iil ay siisay Somaliland, islamarkaana waxa ay tilmaameen in arrinkaasi ay xadgudub ku tahay jiritaanka qarannimadii, sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Warka aad kala socoteen telefishinka Dana, saaxiib yaal, wanaag intaan guduucanahay. Warka xigintaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegayna sidaasi nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.